Dhammaantiinba aad baa idiin salaamaya. Maantana xalqadii labaad ayaan idiin wadaa. Hadal ma rabo inaan idinku daadiyey. Soo qaada koobkaaga shaaha diiran ama sharaabkaaga qabo, kuna soo dhowow muuqaalka maanta. Please like and subscribe. Ninkood waxaaba noo joogtay beshiya oo caawimaad weydiisanaysa Hanyool. Isaguna markaa waaba xanaaqsana, waxayna ku oranaysa: "Maxaad afka la buurasaaye kuhela bal waxay fahansiin." Kadibna markaa videogii ayuuba tusayaaba. Markay aragta dhacdadii 5 sano ka hor dhacday iyo shilka ayayba xasuusanaysaa. Kadibna waxay ku oranaysaa: "Anuu haba yaraatay dadka masaakiinta amaba isticmaalaba, markaa waxaanan uma geysan." Isaguna markaa hadalkaas haba yaraatay kama daadegaya, indha kuluna markaa waa uu ku eegaya. Iyaduna way arkaysa inuu soo taagay. Waxay ku oranaysaa: "Shaqadan kalsooni baa lagu qabtay, waan dareemaya inaad igu kalsoonayn. Kowdha aad baa ku salaamaya." Keliga ayaaba qabsanayaba. Markaa weyba isaga tegaysaa, walaasheeda iyana u tegaysaa. Kadibna arrintii videoga ay uga sheekeynaysa, waxayna ku odhanaysaa: "Arrintan maxaa 5 sano oo dhan iga qarinaysa?" Iyaduna waxay ku odhanaysaa: "Arrinkan muhiimba umaba haysanba, ladima kaba qaranaysaa ma jirtaa, waaba kaa shakiyada." Waxay ku odhanaysaa: "May, haba yaraatay wax kaloon qarinaya ma jirto." Kadibna markaa weyba ka tegaysaa, islamarkaana nafarkii ay rabtay ayayba raadinaysaaba. Mise mar qura waxayba arkaysaaba Hanyool ag socda, way naxaysaa, waxaana ku odhanaysa: "Halkan maxaa uu keenay soodii anigu kalsoonay?" Isaguna wuxuu odhanaya: "De waa isku soo beeganuun, miyaan la isku soo beegmi karayn?" Niyadda ayayna markaa ka dhoola cadaynaysa, waxayna ogaanaysaa weli inuu ku kalsoonyay. Kadibna markaa wabay soo raacayaanba, islamarkaana waxayba arkayaanba meesha in daban la dhigayba. Haddana iyadoo sidaa tahay, ninkan muhiim ayaa u tahay. Kadibna markaa labadoodiba dabankii ayaa ku dhaxayaan, waxayna odhanayaan: "Bal sidii laba neef ba naloo seeteeyeyba, miyaad arkan wax dhagday naga saaran?" Markaa labadoodiba waxay sugayaan cid meesha ka badbaadisay. Kadibna markaa nin ayaaba halkaa ka imanaya, iyada ayuuna markaa garanaya labadoodaba meesha waa uu ka badbaadinaya. Ugu dambeyna markaa waxayba rabtaaba inay heshiis la gashaba ninkana. Markaa Ji si fiican ayaa u yaqaanaa, waxayna ku odhanaysaa: "Ciwaanka Ji ayaan kaaga baahanaya inaad siisay." Isaguna markaa wuxuu odhanaya: "Anigana tayda iga dhegeyso. Kow, waxaan u baahanahay inaad lacagna siiso, islamarkaana waxaan u baahanay inankayga inaad meel aamina geyso. Sidoo kalena markaa Ji hadduu na ogaado gebi ahaanba wuu noo dhamaynaya, marka waa inaad meel aaminana geysaa." Iyaduna markaa waa ka aqbalaysaa. Kadibna markaa wayba kasoo dhaqaaqaysaa. Mise markaa awooddeeda ayaa daciifaysa, ubaxii dhammeeyay awooddeeda ka dambeeyey mar ayaaba ka go'aysa. Markastoo midh kasii go'dana awooddeeda waa sii daciifaysa ilaa ugu dambeyn la waayaba. Kadibna markaa Hanyool ayaa arkaya, markaana waa uu ka naxaya, isla markiiba waa uu soo qaadaya, aqalkiibuu keenaya. Walaashadna markaa wayba arkaysaa, wayna u imanaysaa. Markaa Hanyool ayaa ay ku xanaaqaysaa, waxayna ku odhanaysaa: "Waxaan oo dhan adiga ayaa ka dambeeyay." Isaguna xidhay befahansiye: "Sidee ayaan anigu uga dambeeyay? Mise waa inabaysaa? Waaba kaa shakiyey." Walba way u sheegaysaa, waxayna ku odhanaysaa: "Xaaladaad markay serious ahayd, koomada ku jirtay, ayaa hogaamiyadaydi ku timi, islamarkaana labadaadi waalid ayayba la hadashay, waxaana lagu yidhi aday idinkaa laydi waaye keliirna markaa waaba noolaanayaaba." Iyaguna markaa way aqbaleen, laakiin maxay kugu tala daqiiqadihii ugu dambeeyey riyadu rumoobay mise ayayba hooyada fikirkeedii bedeshay. Sidoo kalena markaa waxayba tiri: "Wiilkaygu inuu nolol wanaagsan ku noolaado ayaan rabaa." Awoodana markaa uu isagoo helo. Kadibna markaa silsiladii dhammeed ee hogaamiyahayadu ay ku shaqaynaysayba adiga ayayba kugu soo wareegtay. Iyadiina markaa aad ayayba xanuunsatay, awooddeediina markaa way daciiftayba. Kadibna markaa walaasha ayaa u tagtay, islamarkaana waxay odhanaysaa: "Silsilada haddii aad soo celin weydo, 5 sano keliya ayaad haysatay, xanuun aad u daran ayaa dareemaysa, ugu dambeyn adiguna hore ayaad ka jacaysaaba." Markaana waqti badan umaba hadhinba. Islamarkaana Hanyool markuu ogaado aad ayaa u naxaya, waxaana odhanaya: "Anigu 100% silsilada diyaar ayaan la ahay, laakiin keliya waalidiintiina dib u arka ayaan rabaa." Markaana wuxuu rabaa laba shimbirood inuu hal dhagax ku dilo. Kadibna maalinkii xigtay ayaaba la gaaraya. Ina tira marka waxay diyaar u tahayba inay heshiiska la gashay, laakiin markay aragtay noolaha in waalidiintii ka go-antay inuu arkaanba, waa ayaabaysa, weyna u qaadan waayeysa. Islamarkaana aadaya xaaladiisa uga naxaysa, waxaana ku odhanaysa: "Hanyoolow, mid baa kuu sheegaya, marnaba dadka dhintaa maba soo laabtaan." Markaana mar hore ayayba dhinteen. Isaguna markaa aadaya u murugoonaya, aadna markaa waa u ooyaya. Ugu dambeynna waxau ka codsanaya riyi ahaanba inuu ku tustay. Kadibna riyi yar ayaaba la gelinaya, islamarkaana riyi ahaan ayuu ku arkaya waqtigii ugu dambeysay weliba. Ina markaa meesha waa ay ka dhaqaaqaysaa, dhanka iyo xeebtii ayayba tegaysaa. Islamarkaana waxay odhanaysaa: "Talo arrinkaad samaynaysaa ma qaladba? Waayo haddii uu silsilada ka qaadato waa uu dhimanaya, waa ku daayay." Dambayna markaa isagii ayaaba u imanaya, islamarkaana aad ayaa uga mahad celinaya arrinkaa u sameysay. Kadibna markaa gabadhii shaqaalada ayuu la hadlaya, waxaanu ku odhanaya: "Silsiladan xal kaloo lagu saaraa ma jiraa?" Iyaduna markaa waxay odhanaysaa: "Halka xala keliya jira waxa weeye waa inaad adigu ka jaxdo bes, waa inaad adigu dhimato uun, xal kale mama jiraba." Kadibna markuu xaqiiqsada arrinkaasi inuuba sax yahay, waxa uu go'aansanaya waqti qurux badan inuuba la qaataba inanta uu jeclaa. Sidoo kalena markaa kii la shaqaynayay iyo shirkadii uu ka shaqaynayay wuxuu odhanaya: "Fasax baan qaadanaya." Aaladiina markaa projectigeedii waxeedii oo dhanna waa u dhiibaya, si horumariya ayaa uu ka odhanaya. Isagiina markaa waabuu ka imanayaaba. Markaa waxa uu arkaya aqalkiisii waalan waa u qaadan waayay iyo gebi ahaanba aaladiisii oo laga xaday. Markaana waxuu ogaanaya cidda keliya aaladda gacanta ku dhigtay inayba Jii tahay. Marka waxaabuu gacanta ku dhigayba Hanyool macalinkiisii. Kadibna Hanyool waa u tegaya, waxuu ku odhanaya: "Macalinkayga iska kiisii da." Isagii ayaabaa la xirxidhayaaba. Markaa sidaas ayaaba ku xirxidhay. Mise ina tiyaduna aqalkii ayayba imanaysaa, Hanyool ma joogo, waabay naxaysa. Kadibna TV-ga ayayba eegaysa, mise waa Hanyool oo gacmaha laga xirxiday. Markaana Ji ayaaba dul taagan, waxaana ku odhanaya: "Haddii aad ka naxaysa, dhaqsa halkan kaalay." Hanyoolna wuxuu ku odhanaya: "Ka daa, marnaba ha iman meeshan, waxaa yaala aaladii, kanna waxuu rabaa inuu ku dilo, ha iman."
Iyaduna markaa arrinkaa ka dhegeysan maysa, meesha ayaaba imanaysa ila waaba naf wax jecel. Kadibna marka aaladii ayaa uu isticmaalaya, markaana dhulka ayayba ku dhacaysa. Kadibna waxa uu ku odhanaya, dilmadaada waa ku raaxaysanaya kowdh, aniga bal horta wejigayga si fiican u eeg sidaad ii gashay. Dhamaayo jihaye wejiga caadiga lahaa waxa weji caadiga mahaba, waa maasku xidhay ninka, waa bilaa dhindho, waa bilaasa, waa bilaa afba. Haa yaa gebigiisu xabad bogasoo meel la dhigay ayuubuu eegyahayba, waaba ka naxayba. Isla markaana waxa uu sheegaya wuxuu dhacay, waxaana ku odhanay hooyaday aabbahay baad heshiis la gasheen. Kadibna markaa waxaad nagu tahday taajirin baa idinka dhigan, aniga baad nolosha noo diideenba. Markaasaad weliba rabtaa inaad iisii noolaataan, anigu haba yaraatay idima yeeli, gebi ahaanba wax adiga kula midka waaba marinayaaba. Iminkana midida ku agtaala dhacdhac isaga sii saddex jeer saas uu isugu geli. Kadibna markaa mididii markii koowaad isgelisa aad ayuuba u naxayaaba Haniyool ka daaba odhanaya, laakiin maxay kugu taala? Haddana mar kale ku celi ayaa odhanaya Haniyool. Markuu arka xaaladdu inay faraha ka baxayso, gebigiisuba waa istuuraya, aaladii ayaaba dhulka ku dhufanayaaba. Marka awoodeedii ayaaba daciifaysaa, ana marka awoodeeda ayaa usoo noqonaysa. Kadibna marka way boodaysaa, inatiba maaha, gebi ahaantoodba waa ay baabiinaysaaba. Markaa Haniyool meeshii ayaa uu ka qaadaya, islamarkaana aqalkii ayaabu geenaya. Walaashadna marka u timaado waaba xanaaqaysa, waxaana u malaynaysaa Haniyool inuu waxaan ka dambeeya, laakiin iyada ayaa ku odhanaysa kadaa, marnaba isagu kama dambeeyo. Marka xaqiiqada ayay u sheegaysaa. Iyaduna marka ji ogaata aadaya u xanaaqaysa, dhankii ji ayayba tegaysaa, markaana wayba la dagaalamaysa, waxayna ku odhanaysaa hore ayaan kugu yidhi marnaba walaasha uma dhowaan karaysid, iminkana cadaawad ayaad dhexdeena ka dhalisay, saa darteed araggaaga iga qari, anna araggayga waa kaa qarinayaaba. Markaa waaba isaga tegaysaa, islamarkaana maalma ayaa kasoo wareegaysa. Isaguna waxoogaa waa uu murugeysna, mise markaa waaba usoo laabanaysa, ilaa xoog ayaa u jeceshahay. Isaguna markaa wejigiisa ayuuba tusaya, xaqiiqadiisana markaa waabuu sheegaya. Waxaanu ku odhanaya hooyadii waxayba rabtay inay taajirad noqoto, kadibna markaa gabadhaas ayayba la xidhiidhay, laakiin cuqubadii aniga iyayba igu dhacdayba darteed dhammaantoodba aad ayaabaan u necebahay saaxiraadka, aragooga lama tusaba. Kadibna markaa waxa uu ku odhanaya, adigu ma go-aan ayaad qaadanaysa oo waad iga tegaysaa? Iyaduna markaa waxay ku odhanaysaa, haba yaraatee kaamaba tegayaba. Dhanka kalena markaa waxaan arkaynaa Haniyool, islamarkaana waxaaba la taagan yahay Shiya. Kadibna markaa waxuu ku odhanaya, anigu diyaar ayaan u ahayba inaan bahasha kuu siibo, wax kastaba ha dhacdo. Iyaduna markaa xoog ayabay isku jecelyahay, mid kastaaba ka kala aadaya oo jecelya oo kama maarmiya. Iyaduna waxay odhanaysaa, marnaba taasi macquul maaha, xanuun kastoo igu dhaca waaban xamili, hashiyahaaga markaa wax walba igaga daran. Kadibna markaa aadayay u xanuunsanaysaa, isaguna markaa umaba dul qaadan karay. Kadibna markaa aqalkii ayaa uu keenaya, sidoo kalena markaa waa uu caawinaya, quraxdana markaa waaba u diyaarinayaaba. Kalena markaa waxaaba arkaysaba inantii Shiina ahayd, arrinkana markaa aadayayba uga xanaaqaysa, islamarkaana ma rabto walaasheed inayba ka fogaatay. Sidoo kalena markaa waxay rabtaaba silsilada inay dib gacanta ugu dhigaanba. Markaa qorshe waaliya ayaaba kusoo dhacaya. Maalinkii xigtay waxaan ku uri ninkii iska soo yara adeegto soo socda ayayba rabtaa inay shil gelisay, laakiin markiiba waxaaba ogaanaysaba Shiya, waanay soo cararaysaa. Sidoo kalena markaa way ka badbaadinaysaa. Kadibna nabar yar ayaa soo gaadhaya, isaguna waxa uu xasuusanaya 5 sano ka hor sidan oo kale inuu shil waaliya u galay. Kadibna markaa aqalkii ayayba keenaysaa, waxoogaa dawana markaa waa ay yara siinaysaa. Sidoo kalena waxay rabtaa hadiyad inay u keento. Talo waxaan hadiyad uga dhigay ayay odhanaysaa, waaba ka fikiraysaa, mise sawir ay 5 sano ka hor wada galeen ayayba arkaysaaba. Gebi ahaanba xasuusteedii ayaa usoo noqonaysa, waxayna ogaanaysaaba si yaroo kadiisa inay Haniyool isku bartay, sidoo kalena markaa isdhex galeen, aadna markaa isku jeclaadeen. Welibana markaa iyadoo biniaadanka aada uga xabsatay, isaga markaa ay ku kalsoonaatay. Sidoo kalena isagu wuxuu ku yidhi, aniga haba yaraatay waxba igama gelin dadku waxay sheegayaan, mar haddaa ku jecelaha waaba ku jecela. Iyaduna markaa aad ayayba ugu farxaysa, laakiin arrinkaasi marnaba muu cajibinba hogaamiyahoodii. Kadibna markaa waxoogaa waba la ciqaabaya, haddana isaga ayaaba daweynaya, sidoo kalena mar walba waa og joogay. Iyaduna markaa xoog ayayba jecleed. Kadibna markaa dhanka xeebta ayay mar walba iman jireenba. Markaa walaasheeda ayaaba arkaysa, aadayeyna uga xumaanaysa, mana rabto walaasheed in laga fogeeyey, waayo walaasheed waa cidda keliya si wanaagsan ula dhaqantay marka qabiilka la eego. Iyadu dhanna biniaadan ayay ka tahay, dhanna iyaga ayay ka raacsantayba. Markaana waxoogaa way ku jeejeysaan, iyada ayaana markaa shilka gelisay, shilkii fiidiyowga ahaa inantana ka dambeysayba. Kadibna markaa sidaas ayaaba dhakhtarka lagu soo dhigay, waalidiintiina markaa aad ayay uga naxeenba. Markaa uu qaadan waayayba ku noqonaysa markaa aragtay jacaylkii hor jeefa, islamarkaana koomay ku jira. Kadibna markaa hogaamiyahoodii ayayba u tegaysaaba, waxayna markaa ka codsanaysaaba inay caawiso. Iyaduna waxay ku odhanaysaa, ogow haddii aan ku caawiyo labadiinaba markaa xasuusta waa idinka tegaysa, sidoo kale markaa dhibaatooyin badan ayaad gelaysaa, wax walba waa ogolay, jacaylkayga ayaa ka muhiimsanaya odhanaysaaba. Eesh xalaa jacayl. Kadibna markaa wabay soo raacaysa, islamarkaana meeshii ayayba imanaysaaba. Ugu dambeynna markaa way caawinaysaa, laakiin sidaas ayayba silsiladeedii ku weyday, xasuustiina markaa wayba kasoo laabanaysaa, aad ayayna ugu farxaysaaba inay wax walba xasuusatayba. Welibana markaa 5 sano ka hor ay isjeclaayeen. Kadibna iyadoo ilmeynaysa ayayba u tegaysaa, isagii waxbana uma sheegayso. Kadibna waxa uu sheegaya inuu jecel yahay, iyaduna markaa waxa odhanaysa, araa kaa daran, laakiin maxaa kugu taalaa jawiga quruxda badana waa jacaylkii marnaba sii socon maayo, murugo ayaa isku bedelaya. Inantiina markaa garaac badan ayaa ay dareemaysaa. Kadibna markaa dhulka ayayba ku dhacaysaa, isagiina markaa waa uu naxayaaba.
Dhanka kalena markaa kiisiin haayanu arkayna gebi ahaanba gabdhihii saaxiraadka oo dhanba waaba soo wada urursaday, islamarkaana waxau rabaaba inuu ka aarsado, aaladiina waa uu isticmaalaya, isma dhaqaajin karaa. Kalena markaa waxaaba u imanasaba inantii uu jeclaa. Dhanka kalena marka inantii aad ayay usoo caafimaadaysa, wayna soo ficnaanaysa, laakiin waxay dareemaysaaba hablihii la midkaayo oo dhanba inay dhibaato ku sugan yihiinba. Ugu dambeyna markaa dhankoodii ayayba tegaysaa. Jiina marka aad ayuu farxaya markuu arka, waxaan odhanaya hadday hawsha bilaamaysaa, gebi ahaantood bortiiro garaaca. Mise markaa aragtay walaasheeda Shiyayo meesha joogtay, way u qaadan waayeysa, waxaana kora samiinaan walaashay ka wada hadlan. Isaguna wuxuu odhan walaashadii araadu macal raac, iyadiibuu macal ku daraya, iyaduna markaas ma dhaqaajin karayso, aaladan uu isticmaalayaaba. Kadibna markaa Shiya runta ayuu u sheegaya, waxaanu ku odhanaya wax walba qabiilkaaga ku dhaca walaasha ayaa ka dambaysa, iyada ayaana markaa caawin jirtay, wuxuu fariisana mid mid ayaan idiin leyn jiray, waxaasoo dhanna iyada ayaaba iga garab istaagi jirtayba. Kadibna markaba u qaadan waayeysaa, waxaana ku odhanaysa waxaasoo dhan maxaad u samaysay? Iyaduna markaa runta ayiiba u sheegaysa, waxaana odhanaysaa kuwaa ma aragtay, aniga mar walba way igu jejeesi jireen, cidda keliya si wanaagsan ila dhaqmi jirtay adiga ayaa ahay, sidaa darteed waxaan rabay inaan ka aarsado, waaba necba dhammaantood. Iyaduna waxay u qaadan waayeysaa walaashii siday sidan oo dhan isugu bedeshayba. Dhirbaaxa ayay markaa ka jaraysaa. Kadibna Ji waxa uu ka odhanaya waxa u baahanaya inaad walaashaa u dhammaysa si jacaylkeena jiritaankiisu usii bataba. Iidhib ayay odhanaysaa, aniga ayuu dhamaynaya. Kadibna bahasha ayay ka qaadanaysa, isaga ayay is odhanaysaa geeli, laakiin waa uu iska qabanaya, waanu iska tuurayaa, raba dhammaantood inuu ka argoosado. Kadibna Shiya waxay ku odhanaysaa niyo khalad baad ku dhigantay koodhay, hooyada ayaa wax walba ka dambeysay. Mise markaa riye ayay gelinaysaa. Kadibna markaa xaqiiqada ayaa uu arkaya, laakiin iyadoo sidaa tahay waxa ku odhan inaad idinka arsada raba, waaba iska kii nacaybayba, waaba iska kii nacay, laayeen rabaa dhammaantiinba. Markaa aaladii ayaa uu isticmaalaya, inantiina markaa xoog ayaa ugu dalaacaya, iyaduna markaa garaac aad u badan ayaa ay dareemaysaa, wayna dhibaataysantayba. Kadibna markaa awooddeeda intii yareeda u harsaneed ayayba isticmaalaysa, markaana way ku tuuraysaa. Isagiina markaa waabu suuxaya. Haniyoolna markaa meesha waa uu soo gaarhaya, waxayna ku odhanaysaa horta kuwan badbaadi. Ugu dambeynna markaa waa uu badbaadinaya, iyadiina markaa meesha waa uu kasoo kaxaynaya, aqalkii ayuuna markaa keenaya. Mise waxaabuu arkaya sawir ay wada geleen. Kadib isagiina markaa xasuustii quruxda badnayd ayaaba usoo noqonaysaba. Waxaanu ogaanaya jacaylkooda inaanu hadda bilow ahayn, 5 sano ka hor uu soo bilaabmay. Kadibna markaa isagoo faraxsan ayaa uu ka tegayaaba. Mise markaa Jiya ayaaba ogaanaya halka ay joogta Shiya. Kadibna waa uu imanaya isagoo xidhan maask u eegba wejiga Haaniyool oon lagaba garanba. Ana waxaanu arkaynaaba inantiina xaaladeedu kaba sii daraysa, isaguna markaa waxau rabaa labadan jacaylkooda inuu naaqusiyo iskuna diray ubaxiina. Markaa hal midoo keliya ayaa u hadhay, xaaladeeduna halis bay kusii sugantayba. Dhiig badanna markaa waa uu ka daadanaya, islamarkaana labadan inuu kala fogeeyey ayuuba rabaa. Qorshaan caadi hayna waa uu degsaday. Kadibna meesha waa uu ka dhaqaaqaya. Walaasheedna xaaladeeda ayaa ay dareemaysaa, wax walbana waa ay ka raali gelinaysaa markay u timaado, waxayna ku odhanaysaa ma raba dhibaato kale inaan kuu geysta. Markaana way isaga imanaysaa. Mise kii Jiha waxaaba soo afduubanayaaba Haaniyool. Waxaanu ka odhan inuu kaan horta ma yara dhimantay, waa xidhxidhanaysaa, haddaad wax isku hubto iga furo, sida ragga isku celino, waa diyaar baanay, ilkahaasaan kaa daadinayaa, wax soo soco. Marka wuu qoslay, waxaa la odhanaya Haaniyool adig shaqadaada ma hayada wax iska celisa, halkaa maad fadhii, anaa kaa furay, soo kax. Waabuu ka furay. Kadibna marka waaba islaynayaan, waan isgaraacayaanba. Markaa Jiixoog ayaa uga adkaanaya. Kadibna waxa odhanaya adigu inaad si noolaato maahaba, ma iskaba nasitid arrin shaqo baashida waaba ku dhamaynaya. Kadibna markaa isagoo isla gebi ahaanba u dhamay ayayba halkaa Shiina kasoo baxaysa, wayna ka badbaadinaysaa. Isagina markaa meel ayuuba ku dhaxaya. Kadibna Haaniyool wax kasta waa ay ka raali gelinaysaa hore ugu samaysayba. Bayna markaa Ji ayayba soo qabanaysaa, isla markaana xoog ayayba u jeclay, laakiin maxay kugu taalla, isagu ma jeclayn, waxaanu rabay keliya inuu ku danaysto. Markaa waxay odhanaysa inuu marnaba sii noolaada maaha. Markaa waaba soo kaxaya. Kadibna markaa leeb ayayba soo qaadanaysaa, isagiina markaa way soo gelinaysaa, iyadiina markaa wayba sii raacinaysaa, labadoodaba markaa halkaas ayayba ku dhimanayaanba. Markaa waxaan arkaynaaba inantii Shii ahayd, iyaduna markaa way soo baraarugaysaa, mise waxayba arkaysaaba jacaylkeedii oo ag fadhiyaba. Kadibna markaa aad ayay u murugoonaysaa, iga fogaan ayay ka odhanaysaa, daqiiqadaha nolosheeda ugu dambeeyay adiga ayaa rabaa inaa kula qaatay. Isaguna markaa aad ayaa u murugoonaya, waxaanu odhanaya marnaba sidaa ha odhan. Kadibna markaa inantii xaaladeeda weyba kasii daraysaa, isaguna markaa silsiladii ayuuba qabanaya, waxaanu odhanaya waxaaba niyeysanaya inay inantaasi caafimaado, islamarkaana fiicnaato, mar walbana iska faraxsanaato. Naftiisa ayuuna markaa u hurayaaba. Islamarkaana waxayba arkaysaaba arooskoodii oo dhacaya. Mise mar qura ayayba soo baraarugaysaa, mise silsiladii oo qoorteeda ku jirta ayayba arkaysaaba. Kadibna markaa waxayba ogaanaysaaba Hanyool inuu sidaa ku dhintay, islamarkaana iyada wax walba uu huray, aadayeyna murugoonaysa, weyna u qaadan waayeysaa. Waxayna odhanaysaa marnaba sidana dhici kari mayso, ma markaan jeclaaday, ma markaan qalbigiiyo dhanba uu saa wada fadhiistaan waaye, macquul maahaba, inantiba waalan gaadhaysaaba, 2 sakin bay ku badbaadaysaa. Dambeyna markaa xaqiiqada waa aqbalaysaa, muddo badanna markaa waa ay kasoo wareegaysaa. Kadibna waxay go'aansanaysaa inay gebi ahaanba nolosheedii bedeshay, dadka masaakiinta ayay markaana caawisaa. Aad baa uga xumahay, inantu wayna soo salaamaysaa ku dhex taxanayno, halkaas ayaa uu ku dhammaaday. Caloosha ay hortay maanta caloosha. Like-tana bal si yaro wanaagsan isaga saara, subscribe-tana si yaro wanaagsan isaga saara, comment yarna ii reeba. Nabade ayo filimka ku xiga saaxiibayaal, aad baa idin jeclahay dhammaantiinba.
Haniyool ayaa uu ku odhanaya, si fiican saaxiibi dhegeysa, adu aqoon wareegaysa uunbaa tahay, laakiin aqoon haba yaraateene waxba la socon weye. Annaga baasha ku macaanaynayno, hanti iyo wax kugu darayna kowdhe iska samaysanaysa. Haddana lacag inaad ka samaysa ma rabtida, waa lacagta rabtaa nagsina aaladda nagu soo wareejay. Isaguna waa diidaya. Waxaan ku aar maqasaba dhakukayaaliyow armaanaguna diidaya aqoonta kaa garaacayna suganaga ku aqaana. Tiimkiisa ayuubuu isticmaalaya, islamarkaana waaba islaynayaanba.